Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kaga hadli doonaa xiniyaha ragga. Xiniyuhu waa delicate organka, organiska, ama waa xubnaha jiljilicsan ee jidhkeennu uu leeyahay, midda dabadda taalla. Kuwa kale waxa ay leeyihiin dahaadh adag iyo meel adag baa Ilaahay dhigay, laakiin xiniyuhu waxa weeyaan xubinta keliya ee iyada oo jilicsan dabadda u soo baxsan ama dabadda taalla. Arrintaasi marka ay jirto, waxaa jira ninka xiniyihiisa inuu fursad u heli karo in markaa uu ogaan karo xiniinyaha badqabkooda iyo caafimaadkooda. Arrinta ugu weyn ee uu ku ogaan karo ee bahda caafimaadka iyo dhakhaatiirtu ay u tilmaamaan ayaynu insha Allah kusoo bandhigaynaa muuqaalkan. Arrintan markaad ogaato, waxay kaa saacidi doontaa wax fara badan ama waxay kaa caawin doontaa wax badan oo dhakhtar inaad ugu tagto aad kaga maarmayso. Xubnaha gudaha inugu jiraa haddii la doonayo in la eego, waxay kaaga baahan yihiin CT scan ama ultrasound iyo examination kale ayay kaaga baahan yihiin. Yacnii adigu ma check garayn kartid ama ma eegi kartid, ee waa in markaa dhakhtarka laftiisu ma eegi karo, ee waa in qalab ka caawiya sida CT scan iyo ultrasound uu helo se. Laakiin xiniinyahan waa meel dabadda u soo baxsan. Arrintan ayaanad ku ogaan kartaa xiniyahaaga inay dhibaata ka jirto. Arrintan waxaa la idhahdaa smoothness. Smoothness haddii arrinta aad ka weydo xiniyahaaga, waxaad u baahan tahay baadhis caafimaad oo deg dega iyo inaad dhakhtar si deg dega aada ugu tagto. Smoothness waxa weeyaan xiniinta inay noqoto mid sida ukunta ah oo aan kurtin lahayn oo aan buurni lahayn, oo noqoto mid very smooth ah ama mid waxaasoo dhan ka nadiifa oo isku sima. Arrinta kale, xiniintu waa inay yeelan kartaa wax la yahaa contraction, inay xiniintu ay soo ururi karto oo xininyahaagu inay dub u ururi karaan oo kiishkaas xininyuhu ku jiraan uu soo ururi karo. Arrintaana haddii aanay lahayn oo xiniintu ay iska mar kasta ay tahay mid soo dejisan oo aan duba u baxayn ama kiishka xiniyuhu ay ku jiraan aanu soo ururaynin, waa arrin kaloo iyadana tilmaamaysa in abnormalities ay jiraan ama wax qaldani ay jiraan oo dhakhtar u baahan. Arrinta saddexaad waa relaxationka oo xiniinta laga waayo. Waa xiniintoo soo degi weyda ama kala bixi weyda kiishkaasu. Marna waa inuu kala baxaa, marna waa inuu soo ururaa. Haddii saddexdaa arrimood aynu tilmaamnay aanay saddexdaasba kuu saxsanayn, waxaad u baahan tahay sida ugu dhaqsaha badan inaad goob caafimaad aad u tagto, dhakhtar aad u tagto, si xiniintaada loo baadho. Arrinta ugu horeysa waxaynu nidhi xiniintu inay smooth noqoto, yacnihii inaanay fin lahayn oo aanay kurtin lahayn oo aanay buro lahayn oo aanay wax soo taagan ahayn oo aanay meeli buurnayn. Haddii laakiin fin aad ku aragto oo buurni aad ku aragto oo wax soo taagan aad ku aragto, xiniintaadu baadhis caafimaad ay u baahan tahay oo waa inaad dhakhtar u tagtaa. Arrinta kale, haddii contractionku aanu jirin oo xiniinyuhu xilliyada temperaturekaagu isbedelo ama xilliyada heerkulkaaga iyo moodkaagu isbedelo ama heerkulkaagu jidhka heerkulkiisu isbedelo aanay soo ururaynin, iyana waa xaalad kale ku jirtaa oo abnormalities ayaa jira oo waxaad u baahan tahay baadhis caafimaad. Marka saddexaadna, sida aynu tilmaamay, relaxationka xiniintu haddii aanay soo degaynin oo aanay kala baxaynin xilliyada moodkaagu yahay mid degan ama temperatureka jidhku mid caadiya uu yahay, inay xiniyuhu kuwa soo degaya haddii aanay ahayn oo ay libidhsan yihiin ama ay urursan yihiin markasta, iyana waxay kaaga baahan tahay baadhis caafimaad. Saddexdaa arrimood waa saddex adigu aada ogaan karto adoo gurigaaga jooga. Saddexdaa haddii waxay ka qaldan yihiin, waxaad u baahan tahay xiniyahaaga inaad baadhis caafimaad aad mariso. Waxaad u baahan tahay inaad dhakhtar la kulanto, weliba sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar aad u tagto, si arrintaas dhakhtarku waxa sababay iyo waxa keenay Uu go-aan uga gaadho. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.